Nafteydii dhamay haddaan siiyey, maxaad u malaynaysaa ma inaan lacag diidayo? Daanyeer intaan u noqday baan weliba si ka daran u noqday daanyeer.
Hore doonta waaba siin jiray yaami hore, ma garatay? Arkay gabdho badanaa lacag siiyey oo xidhiirkayga baxay. Sideedaba bannaanba gabadha ku jecel lacag kuma weydiiso.
14 casho wada sheekaysananay baa habeenkii dambe tiri 0.5 qada ii soo dir.
War haddeer sidaasaan baayo waan bixiyaa niyow. Baash kuma saqajaamo. Waxaa la siiyana dumar baa u wanaagsanba.
Gabdhaha waxaan ku baraarujinayaa ee ninka aad lacagta aad ka qaadasaan xidhiidhkaa kaga bixinina.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimo ee Laascanood. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay xurguf ka dhaxaysay rag iyo dumarka, islamarkaana waxaan bulshada reer Laascanood wax ka weydiinnay qofka ay la sheekaysanayaan ama xidhiir wadaagga. Soo dhowaado, ku bilaabay magacaaga.
Walaal, Cabdikariim Maxamed Muse la yidhaahdo, dhawaa aad.
Cabdikariinow, gabadhaad xidhiidh wadaagtiin ama jacayl idinka dhexeeyo lacag ma siin lahayd? Daanyar muu noqon lahayd?
Taas haddaad weydiiso, dabcan haa, waa noqon lahaa, waayo dee qof xidhiidh naga dhexeeyo oo naftaadii aad siisay oo xidhiidh naga dhexeeyo, naftaadii baad siisayba, maxay lacag sheegaysaa? Nafteydii baan siiyey dhammayd lacag. Markaa hanti iska daaba hadalkeeda, nafteydii dhammayd haddaan siiyey, maxaad u malaynaysaa ma inaan lacag diidayo? Daanyeer intaan u noqday baan weliba si ka daran u noqday daanyeer. Marka maxaa daanyeernimada diidaysa? Adda daanyeernimada noqon.
Aad baa mahadsan. Soo dhowow Raxanreeb.
Walaal, waa dhow. Cabdisaaq Faarax Salaam baa lay dhahaa, waxaan leeyahay.
Cabdisaaqow, gabadhaad xidhiidh wadaagtiin ama jacayl idinka dhexeeyo daanyeer ma u noqon lahayd? Lacag ma u diri lahayd?
Sababta horta jacaylku wax jira, jacaylku wax jirayaan, wax jacaylku waa qalbiga, qalbina waa la siiyaa. Horta lacag waxay taraysaa nafta ka wacasuma, nafteydii dhimaa baan siiyey. Lacagna waxay tahay waa siinaa, soo maaha? Qalbigaygii nafteydii baan siiyey. Sababta hadday tahayna macnaha dee jacaylka iyo xubbigii markagac lama qabo. Dee lacag waxba igu inkasta igu qaatay, lacag waxba igu maaha. Lacagda waa siin karaa intay tahayba, laakiin matalan baan lahay daanyeer waa u noqon karaa 100%.
Aad waa u diri lahaa, waayo intay ii qabataa ka muhiimsan inta aniga aan u qabanayo. Marka waa u diri lahaa, waayo muhiim qofaa is jecelnahay oo waqti isla soo soconay oo dee wax walba oo dhib walbaa soo wada marnay. Waayo laga yaabaa walaashay ama xaaladda aan ku suganahay mar walba inuu iska warqabin, laakiin ayadu sikin sikin ay la socoto. Marka baahideeda waa baahideeda, waa dareemi lahaa.
Ugu horreyn soo dhowow, ku soo dhowow Raxanreeb.
War waa dhowahay saaxiibka Cali Raxanreeb iyo Magacayga Sharmaaka Jaac Ibraahim.
Magacaaga? Sharmaakow, gabadhaad xidhiidh wadaagtiin ama isjeceshiin daanyeer ma u noqon lahayd? Lacag ma u diri lahayd?
War haddeer sidaasaan baayo waan bixiyaa niyow. Baash kuma saqajaamo. Waxaa la siiyana dumar baa u wanaagsanba. Ma garat? War waa sii lahaa niyow habeen iyo maalinba.
Maxay tahay sababtu?
Dee waxa la gashado dumar baa wanaagsanba. Waxaan ka helayaa ka badan.
Dhallinyarada noocaaga maxaad kula dardaarmi lahayd?
War gabdhaha lacagtaa la siiyo niyow. Gabdhaha lacagtaa la siiyo.
Aad baa mahadsan.
Wax soo celin bay leeyihiin.
Ku soo dhowow Raxanreeb.
Aada ugu dhawaay.
Magacaaga marka hore?
Waa Cumar baa la dhahaa, Cumar Subeer Nuur.
Xidhiidh wadaagtiin ama isjeceshiin lacag ma siin lahayd? Daanyeer ma u noqon lahayd?
Maya, saas ma sameeyeen, sababtoo ah qofku waxaa lacag u dirkidhaa markaad aad isfahanteen oo kale oo dee aad wax badan aad isla sheekaysataan oo in badan aad iswacdaan oo isla sheekaysateen baa dee qof hal mar aad isbarateen hal maalin waxba ma samayn kadhid inaad wax aad samaysid, waxba uma samayn karo saas.
Horreyn ku soo dhowow Raxanreeb.
Waan ku soo dhawa walaal.
Magacaaga?
Cabdinajiib Maxamed Ismaaciil.
Cabdinajiib oo wiil da'yarna waa tahay, gabadhaad xidhiidh wadaagtiin ama isjeceshiin lacag ma siin lahayd? Daanyeer ma u noqon lahayd?
Horta waxaa igu dhacday, horta way igu dhacday hadda ka hor. Gabadha 14 casho wada sheekaysananay baa habeenkii dambe tiri 0.5 qada ii soo dir. Intaan mobilkiisa screenshot ka qaaday hadhaagagii waan ku dhax, walaal waa ku xumay, iguma jirto bis.
Ugu horreyn ku soo dhowow Raxanreeb.
Walaal, waa ku dhowahay Raxanreeb.
Magacaaga?
Waa Cabdisalaan Rashaad.
Cabdisalaanow, gabadhaad xidhiidh wadaagtiin ama isjeceshiin daanyeer ma u noqon lahayd? Lacag ma u diri lahayd?
Walaalo, horta lacagta maray iyadu ku weydiisato iyo maraa adigu iskaga dirto laba farqi baa u dhexeeyo. Markay adiga ku weydiisato dee waxbaa isdabelaysaa, moogtahay? Waxay dhahaysaa talow gabadhaas miyay si dhaba kuu jeceshahay mise kuma jecla? Sideedaba bannaanba gabadha ku jecel lacag kuma weydiiso. Mayaanu daayeer uma loqdeen horta. Daayeer horta hadalkaa gabdhuhu way khaldeenoo maanta iyagaa hadalkaa khalday. Maanta haddii ay dhihi lahaayeen daayeer, dee ninkanu daayeeru ma aha gabadha. Gabdhaha waxaan ku baraarujinayaa ee ninka aad lacagta aad ka qaadasaan xidhiidhkaa kaga bixinina xidhiidhka.
Ha kaga bixinina. Lacagtanu maxaad ku bixinaysaa? Lacagtan maxaad ku bixinaysaa? Ma gabadhu mi si dhabay kuu jeceshahay, hodhow mustaqbal baad ka rabtaa mise kama rabtid? Marka dadku lacagta way siin karaan, waa wax caadiya, laakiin qofkii waa inaad heshaa, qofkaad u baahnayd waa inaad heshaa. Marka anugu beriga hore dabta waaba siin jiray yaamii hore, ma garatay? Laakiin wax badan baan arkay, gabdho badanaa lacag siiyey oo xidhiirkii kaga baxay. Marka xidhiirkaa kaga bixinina. Hadduu ninku lacag ku siiyo, dee maalkiiba siibu ku siiyey. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, xidhiirka ha kaga bixinina, ha kaga bixinina ragga Soomaaliyeed, ama ha dhibinina, faraha ka qaada.